Waayahay, halkan waxaan ka bilaabaynaa hawshii kale oo waxaynu bilaabaynaa maxay? Two ways for receive items, labada hab ee lagu helo items. Items means inventory. Inventoryga markiinu soo diiwaangelinay, inventoryga hore waa xasuustaano, waxay inventory aan ku diiwaangelinay alaab meherada horey u taallay barnaamijka ka horreysa ay yahay. Laakiin markan waxaa weeye programkii iyo meheradii waa la isleekeysiiyey oo xaaladdu waa equal, oo marka meherada la eego hawsheedu way dhan tahay. Waxaa leeyahay khasnada marka la eego 2000 baa ku jirta, 2000 deyn bay meherada hore uga maqnayd. Inventoryga yaalla marka la tiriyay 1250 uu noqday. Fixed asset waxaa la haystaa dhul iyo guri dhisan baa intaa $1000 lagu haystaa, computer, printer baa isna bas baa la haystaa. Todoba hawsha halka istaaganta. Marka waxaa la rabaa in hawshii daily haddaba activity-gii dhici lahaa in hawshii la bilaabo. Alaab baad soo iibsanaysaa, waad ka ganacsanaysaa, alaabtii baad iibinaysaa. Hawshii rasmiga ahaydna haddeer ayaan si fiican, maadaama chapterkan waa kii gudaha loo gelayay, haddeer ayaan si fiican u gelinaa. Labada hab ee alaabta haddaba lagu helo laga ganacsanayo, mid waa cash, oo cash waa maxay? Lacag caddaan inaad qaadatid oo aad soo iibsatid oo aad $1000 sanada kala baxid oo alaab kusoo iibsatid, intaad gaari raacid magaalo kale tid kasoo iibsatid. Midna waa maxay? By vendor, waa in aad soo amaahatid oo aad meherad aad ku xidhanta la hashid, tiraad alaabta noocaas noocaasa inta warqada qortid iisoo dhiiba, dabeedna alaabtii laguu soo dhiibo oo alaabta ay kuu timaado. Waayahay, by cash aynu eegna haddaba, oo see cash alaab ugu soo iibsanaya, xaggaan marayaa? Actionkan wuxuu ka dhacayaa bank menu buu ka dhici doonaa. Write check, check ayaa lala bixi doonaa. Bankiga noociisana waa la sheegaya, meesha lacagta kuu taallo, cidda la siinayana waa la sheegayaa lacagtaas, itemyadiina waa la qorayaa, magacii shayga waa la qorayaa, quantity tiradii cadadkii waa la qorayaa, costka qiimihii uu kugu joogay waa la qorayaa. Dabeedna save and close ayaa la oranaya. Hawsha hadda u fiirso, waana mar kasta oo aad cash wax kusoo iibsatid stepskaas ayaad raacaysaa. Aan soo kiciyo programkii. Waxaa leeyahay bank menu tag, write check ku dhufo. Halkan ayaa waxaa leeyahay cidda aad wax ka iibsanaysid sheeg. Ka soo qaad waxaan wax kasoo iibsanayaa Hormuud oo ku taala Boosaaso, for example. Haddii kale halkan waxaad ku qortaa shirkadda magaceeda, tusaale weeye. Lacagta khasnada taallaa waa $2,000. Ogow, halkan expense kharash bixin maaye, items ayaan dooranaya. Hormuud ma aqaana ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay darbaro Hormuud waa vendor, waxa weeye waa qolaan la macaamilo. Item baan dooranayaa. Halkan waxaan dooranayaa shayada magaceeda. Kasoo qaad alaabta hore iigu taalay ayaan qoraya. Waxaan leeyahay ama waxaan qorayaa alaab cusub oo waxaan leeyahay, for example, basto. Tab baan taabanaya, ma aqaana ayuu leeyahay baastada ee hore inumay noqon sada. Yes, haddar bara ayaan leenahay. Inventory part baan dooranayaa. Halkanna waxaan ka dooranayaa, allahuma salli calaa Maxamed, sales. Wax kale markaan halkan joogo ma buuxinayo, waayo order inahaan inta ii timi iyo waxaa xaa kalean ku sheegaya, costka igu joogo iyo sales price waxaan ku sheegay halkan. Ha ku khaldamin markii hore in alaabta kale items listiga ka diiwaan gelin jirna, ha ku khaldamin. Taasi waa la marayay stepskan, laakiin markan stepskan la mari maayo. Sales keliya sheeg, dabeedna oo kiska dheh. Halkan ayaad ku caddaynaysaa. Waxaad leedahay baasto waxaa ii yimi, allahuma salli calaa Maxamed, 10 kartoon. Calaa kartoonna waxaa laiga soo siiyey $20. Sidaa darteed baastadu waxay igu joogtaa maxay? 10 20 lagu dhuftay $200 ayay igu joogtaa. Waxaan kaloo leeyahay waxaa ii timi saliid ayana ii timi. Saliidanna yes baan leeyahay, may hadduusan noqon. Waxaan leeyahay inventory haddar baro. Halkanna waxaan leeyahay waa sales, alaabtaan iibsaday bay kamid tahay. Okay baan leeyahay. Halkan waxaan ku qoray kanna waxaa iga yimi 50 mir tusaale ahaan, waana $20 isaguna, for example, kartoonka saliida tusaale ahaan. $1,200 baan halkaas ku calaaqay. Waayahay, halkan ayaan tegaya. Waxaan leeyahay sokor ayaan iyana iibsanayaa oo tii hore ayaa iga sii yarayd, sokor badan baan u baahnahay. Calaakiishna wuxuu iga joogaa, for example, $10. Calaakiish waxaan leeyahay, sorry, 20 kiish ama baan soo iibsaday, calaakiishna waa $10. Tobankan wuxuu u qorayaa markii hore ayuu iyada inoo yaqaanay, costka inoo yaqaanayo. Haddii wax isbedelana hadda laga sheegaysaa. Saa darteed waxaan hadda markaa durba marayaa $1,400. La soco markaan hadda sokorta qoraya, haddaan halkan farta geliyo itemyada barnaamijka uu yaqaano ii diiwaan gashan waa kuwan: baasto, bur, saliid, sokor. Intan ayuu yaqaana, afartaas uu yaqaanaa. Shayga kale aad qortid wuxuu ku weydiinayaa ma aqaani, oo inaga hadda baraynay. $1,400 oo cash ayaan marka khasanada ka saarayaa, waan qoladan siinayaa, Hormuud Boosaaso siinayaa si aan alaabtan u iibsado. Khasanadeedii maxaa ku hadhaya?
Jawaabtaadaan kaa rabaa $2,000 waxaad ka jartaa 1,400. Save garee. Qaabkani waa qaabka aad cashka wax ugu iibsanaysid. Khasnadii jawaabta waxaan filayaa inaad ii haysid oo wataa $600 ayay noqotay jawaabtii noqotay. Inventorygina wuu kordhay oo 2,650 ayuu noqday. Intii kale in kale ayaa fuushay oo inaga soo iibsanay. Marka waddada cashka waxa laga iibsado, haddaan mar labaad ku celiyo, waa write check, waan informationkaas aad buuxinaysaa, haddii kalena cashar kusoo cesho. Waddada labaad ee deynta lagu soo amaahanayo alaabta lasoo dirsanayo weeyaan waddadana. Markaa iyana haddaan yar sharaxaad ka bixiyo, laba qaab waa la sameeyaa ama qaabka la sameeyo badan yihiin. Waxaan sameynayaa purchase order. Marka hore dalab ayaan sameynaya. Waxaan leeyahay intaan fariin u diro ama warqad u qoro, alaabta noocaas iyo noocaasa iisoo dhiiba. Waa qoladii aad la macaamishid oo deynta kugu yeelanaysa. Inta badanna meeradu deynta way soo qaataan ama inta lacag qayb la bixiyo ayaa lasoo amaa. Marka waddadan laakiin waxa weeye waa already automatical deyn ayaan wax kusoo iibsanaya, meherada ku keensanaya. Waddadii cashka waa naga sharaxay. Tan deyntana waxaa la tegayaa vendor menu, maadaama vendors wax laga amaahanayo. Purchase order, marka hore dalab ayaa la sameynayaa. Purchase-ka aad rabtidna waad qoraysaa soocuu yahay. Record pointigana wayna arki doonaa. Halkan tag, vendor menu tag, dabeedna waxaa tagtaa create purchase order tag, dalab samee. Dalab waxaan leeyahay, waxaan ka dalbanayaa vendorskaan leeyahay. Dabcan Hormuud iyo LBC ayaa jiray. Waxaan leeyahay Hormuud ayaan wax ka dalbanaya. Hormuud waxaan leeyahay, maadaama shalay aan kaa iibsaday, maanta dayn iigu soo dhiib. Waxaad iisoo dhiibtaa burka ayaa dhammaadiga ah, bur iisoo dhiib. Kasoo qaad waxaan leeyahay burka aan rabo wuxuu noqonayaa 50 kiisho bura, iisoo dhiib. 50kii marka shan lagu dhufto waxaa weye $250 ayuu marka burkaas tegaya. Waan badinayaa si xisaab fiican aan arko. Waxaan leeyahay 100 iisoo dhiib. Dabeedna $500 ayay noqotay. Ogow, khasnadaadi wixii ku yaalayna waxay ahayd maxay kuu sheegi maya, adaa laga yaqaan inaad korka haysid khasnada wixii marka dhowta yaalay. Marka 500 laga jaro waxaa la rabaa in noqoto maxay khasnada khasnad wax soo la arko. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, marka waxaan sameynaya purchase order, dalab ayaan sameynaya. Waxaan leeyahay alaabtaas iisoo dhiiba. Markaan alaabtaa iisoo dhiiba leeyahay, alaabtan weli ima soo garan, dalabkii un baan diray. 500 marka khasnadii sinaba kama go'i karto, maskaxda inaad ku haystaa, waayo dalab ayaa samaysa, alaabtii kuma soo gaadhin. Waxaan leeyahay save and close. Khasnadii haddaan anu ku xasuusiyana 600 ayaa taallay. Markaan save idhahdo, 600 inaan u tagaa. Way isku beegbeegan tahay sida kuu muuqata ilaa iyo haddeerto. Khasnadii 600 ayaa taalla saan kugu sharaxay. Waayahay, dalab ayaan sameeyey. Orderka qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Receive item and enter bills. Markana waxaa ii timi alaabtii baa ii timi iyo warqad biila oo la socoto, laleeyahay waxaan kuusoo dhibnay intaas, qiimihiina waa intaas. Halkanna waa vendor menu ayaa tegi doontaa. Waaya, waxaan leeyahay vendor menu ayaan tegayaa. Dabeedna waxaan leeyahay receive item and enter bill. Alaabtii way ii timi iyo biilkii, lacagtii ba way ii yimaadeen. Dabeedna waxaan leeyahay yaan wax ka sugayay? Waxaan ka sugayay ayo Hormuud Boosaaso. Dalabkii miyaa ku yimi? Haa, dalab ku yimi. Waa kee? Waa kii aan dalbaday 11-kii bisha labaad. Dalabkii koowaadna uu ahaa. Hadday dalabadu badan yihiin halkan ku saxaya. Marka okay dhahday, sidoo kale wuxuu ii sheegayaa dalabkan wixii ku hoos jirayna uu isiinayaayo. Dabcan bur iyo sokor iyo saliid baa inventoryga haystay. Waxaan dalbadeen wuxuu ahaa bur hadday la socotid. Marka okay dhahdo, waa inuu burkii meesha kusoo tuuraa iyo weliba intii midh ee aan ka dalbaday. True, waa bur Cumaan 100 midh ayaan ka dalbatay, calaa midna $5 ayaan ku ogaa berigaygii hore. $500 bay igu joogtaa. Warqaddii baan eegaya. Haddaba waxaa leeyahay maanta burku wuu qaaliyoobo, wuxuu kugu fadhiyaa maxay? 7.5 ama 6 ba iska dheh inuu kugu fadhiyo, for example. Marka $600 ayuu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay si xisaabta qaldan, shan baa igu fadhiya, $500 ee khasnadii. Okay, markana su-aal kale ayaan ku weydiinaya. Alaabtii ayaa timi iyo warqaddii la socotay, waan save garaynaya. Khasnadeedii ma saameynaysaa oo lacagtan 500 ah ma ka go-aysaa? Ha iyo maya? Jawaabta soo tur. Waxaan rajeynaya haddaad arkaysid jawaabta inaad soo tuurisid oo jawaabtay tahay kama go-ayso, waayo waxaan waan diiwaan gelinaya oo keliya, lacag ma aanan bixin. True, wata khasnadahay ilaa darta 600 kama aysan goyn, waayo lacag ma aadan bixine, alaabtii ku timi unbaa diiwaan gelisay. Sidoo kale bal aan tagno liiskii itemayadeedan xaggay marayaan, aan ogaada itemayadeedii. Baastadii markii dhawataan soo iibsaday 10 ayaa gacanteeda ku jirta on hand ah. Burkiina 150 ayaa gacanteeda ku jira. Saliiduna 50 ayaa ku jirta. Sonkortana waxaa ku jirta maxay? 120 kiish oo sokor ama joolo sokor ayaa gacanteeda ku jirta. Waayahay.